Xasan Samwadal iyo sagaalayaasha fadhiyaan, odayaasha Xasan Cabdikariin ee afarta qoys ah, waa idin salaamay marka koowaad. Salaan kadib, annaga waxaan nahay dad Samwadal ah, Cabdalla ah, Cabdikariin baan nahay. Dadkaasaan dhex kaga jirna annaga. Wuxuu Samwadal qabaan qabnaa, wax Cabdalla qabaan qabnaa. Geedkan waa geed soo jiray, geed siyaasadeed ma, waa geed dhaqan, 200 oo sano wuu soo jiray. Weliga annagana sagaalaan ka soo ahayn oo ilaa Cumar Shoore ilaa Xasan Baji saasaan oga soo ahayn, waana ka ahaan doonnaa. Haddana waxaa ayaan darra ah inaan ka maqnaano booska annaga maanta banaanaado, waa ayaan darra weyn wey. Maanan ogolin, mana ku tashanin. Midda koowaad horta waxaan ka raalin geedka ood naga raalin suldaankiina iyo sagaalayaashiina wixii gef aad ka tabsateen Xasan Cabdikariin. Cabdikariin idima yeelin, wuxuu qof idinka yimaada raalli ka ahaada. Taas ma kuma raacsanin, mana idin yeelin, mana idin qorin, mana idin qori doono. Geed Samada in loo gef ma ogolaan doono. Tan kale aan kusoo laabayo waxaa weeye, annaga haddaan Xasan Cabdikariin geedkaa noo yeeray, waxaa leeyahay geedka sagaalihin wuu la shaqayn kari waaye. Sidaa awgeed, sida Abubakar aan reabtiyo kale, maxay heedee u qaata warqadiinni. Warqaddii baan qaadanaynaa maantana, Cabdikariin baanan ku celinaynaa, Cabdikariin baana u taallaa, wuxuu ka dhahaan dhexda uga jiraynaa. Marka annaga waxaa nahay fariin gudbiyaal. Marka hadalka inaan sii badiyo ma aha. Waa mahadsan yahay geedka, 100% waa mahadsantihiin. Xasan Cabdikariin idinkana gaas saas ku qaata. Wixii ka dambeeya haddana waxaa loo baahan yahay nin la shaqayn karo geedka inaad keensataan. Marka taasna Cabdikariin u taalla. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.